Qaybtan qaybta afraad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo idil tripeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada weeyaan. Daawashana qiimaha leh, warar aan kala dhacay maadi hayaa 13-kii Janaayo 2025. Caribbeanka ayaa waxaa ka dhacay shirkii ugu ballaadhnaa ee la doonayay in lagaga hortago isku diyaarinta dunida isbedelaysa. Wadamada Caribbeanka, gacanka Caribbeanka saaran, ayaa halkaas waxay isugu keeneen 2000 oo erge ah oo ka kala socota 100 dal, halkaas oo la sheegay inay markii dambena kusoo urureen magaalada Caracas ee xarunta dalka Venezuela. Waxaana la sheegay 2000 ee qof ay uu casumay madaxweynaha wadankaasi Venezuela, Mr Nicolas Maduro, loola jeedo in la diyaariyo adduun ka hortegaya, ayaa layidhi, kooxaha faashistayaasha ee cadaanimadu ee madax martay ee dunida kusoo socda. The Caribbean Community, CARICOM baa loo yaqaana. Sidoo kalena waxay la baxeen the World Congress of Anti-Fascist Youth and Students ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in markii dambe lasoo saaray dhowr qodob oo waaweyn oo ay ka mid tahay in jamhuuriyadaha dalka iyo dadka ku dhaqan Bolivarianka, wadamada loo yaqaano, isku diyaariyaan in laga hortago cadaanimada soo jiijiile ee Latin America inaan lagu qabsan, iyo sidoo kale in ay wadamada caalamka oo dhan isku baahaystaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan kuwa xorta inay wadamadooda ay difaacdaan. Iyo warmurtiyeedka lagu soo gebagabeeyey in gebi ahaanba maamulka madaxweynaha sii tegaya dalka Mareykanka Biden loo arko inuu yahay mid kamid a kuwa ugu sii khatarta badan ee caalamka, kadib markii uu suubiyey wixii ugu xumaa ee la sameeyo, oo ay kamid tahay taageerada dadka xasuuqa loo geystay dadka reer Falastiin, iyo sidoo kale cunaqabateynada cadaaladda ka fog baa layidhi ee uu saaray wadamada qaarkood. Waxayna sheegeen in sidoo kale kor loosii qaadi doono wadamada caalamka in loogu baaqo inay xornimadooda ilaashadaan. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa isafgarad hadalkoodii kusoo dhamaaday kadib markii ay ka wada hadleen arrinta Suuriya, oo la sheegay in dowladda dalka Turkigu ay khadka telefoonka ay kula xidhiidhay dhigiisa Sergey Lavrov. Ayaa waxaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa wadankaasi kadib markii la sheegay in labada nini ay ka wada hadleen xaaladda Suuriya oo weji kala yeelatay. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Faransiiska uu soo farageliyey arrinta Suuriya kadib markii uu sheegay in dalka Turkiga laga celiyo kooxda loo yaqaano YPG, People's Protection Unit, sidoo kalena isugu yeedha the Syrian Democratic Forces, oo ah kuwo Kurdiyiina oo taageero lixaadle ka hela dalka Mareykanka oo dagaal aad baan uga soo horjeeda kuwo kale oo Carbeed, ciidamada xorta ee loo yaqaano ama ciidanka qaranka ee Suuriya oo uu taageerayo Turkiga. Turkiga ayaa haatan waxaa la sheegay in sidoo kale ay ka hor yimaadeen huwanta iyagu sida dhabta ah u xukuma magaalada Dimashq, kadib markii la sheegay kooxdii Axmed Al-Sharac inay u janjeersadeen dhinaca reer galbeedka iyo saanooniyadda. Waxaana la sheegay in dowladaha reer galbeedku hadeerto ay isku afjaaqsadeen in Turkiga laftiisa laga riixo Suuriya oo laga eriyo. Taas ayaana keentay soona dedejisay iyo wada hadalka ay mar kale Turkigu dib ugu soo weecdeen magaalada Moscow si ay ula hadlaan. Zelensky ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in labada askari ee u dhashay dalka Waqooyiga Kuuriya in ay dhab yihiin inuu soo bandhigi doono, islamarkaana sababta kaliya ee lagu aamini karo ay tahay in la ogolaado oo dhinaca Ruushka laga soo dhameeyo, ayuu yidhi, in dhowr kun oo maxaabiista lagu bedesho oo u dhashay Ukraine. Wuxuu yidhi, Ukraine ayaanu ku bedelanaa askartanada haddaan rabtaan labadan askari, ayuu sheegay. Iyadoo dhowaan ay soo baxday inay warkaas uusan hayn war saxa, ayuu haatan wuxuu yidhi ama ku caraystay dalkaasi Russia inay keenaan oo ogolaadaan kala wareejinta xubnaha, oo tusaale ahaan dalka Imaaraadka oo arrintaas ka shaqeeya laysugu geeyo dadka oo dhan laguna kala bedesho halkaasi. Haddii taasi ay dhab noqotona, waxay ku noqon doontaa wejigabax dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo ciidankiisa in la qabto aan loo tababarin, isla markaana loo tababaray inay istoogtaan marka la qabanayo, ama in ay ugu dambeyn ilaa iyo rasaasta u dambeysay ay dadka ay dilaan, ama in saaxiibkood iyaga waxbad ku nabo si markaasi gebi ahaanba aan loo qaban. Dhinaca kalena, 15 ruux ayaa ku geeriyooday, sida ay wararku ay sheegayaan, qarax ka dhacay xarun gaas oo ku taala bartamaha wadanka Yaman. Sida ay wararku sheegayaan, qaraxan oo loo malanaya inay tahay duqeyntii ugu dambeysay ee kooxaha huwanta ay soo qaadeen degmada Sahir ee gobolka Bayda, ayaa wararku sheegayaa in uu ku qarxay dab aada u xoogan xarun dhinaca shidaalka laga qaato ama kaalin shidaal. 67 ruux oo kale ayaa dhaawacmay. 40 ka mid a dadkaasi waa xaaladoodu aad bay u liidataa, waana in critical condition ama xaaladda culus ee loo yaqaano. Wararka ayaa sheegaya in weerar uu ahaa lasoo qaaday, halka dadka qaar ay sheegaya inuu ahaa wax iska dabiici oo dab oo dhacay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay halkaasi ka bilaabi doonto dhowaan waxay ugu yeedhay argoosi aada u xoogan. Wasiirka warfaafinta Mucamar Eryani ee isagu u hadla dowladda ayaa sheegay taagta daran inay tani tahay mas-uuliyad darro ka timid Xuutiyiinta aysan ahayn duqeyn dhinac kale ka timid soo hadalka u dhigay. Iran ayaa sheegtay in 1000 nooca diyaaradaha droniska iyo burburiyaal hor leh oo new destroyerska nooca loo yaqaano ku badda hoostooda mara ay u qaybisay ciidankeeda. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iiraan ee dhinaca istaraatiijiyadda iyo droniska ayaa sheegay in 1000 noocyo dronis ah ay maalmahan soo socda ee afaafka ciidanka tegi doonaan. Taliyaha ciidanka badda ayaa dhinaca kale sheegay in boqolaal noocyo hor leh oo ah kuwa droniska marna badda mara marna cirka mara la keeni doono. Admiral Xabiibullahi Sayaari oo ah ku-xigeenka taliska ciidanka qalabka sida dhinaca badda ayaa sheegay, wuxuu sheegay in hanaankani uu yahay kuwo la hormariyey, waa qaab raadaar.
Oo raadaarka ka baxsada ayay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin qaab waxaa loo yaqaan accuracy and high destructive power. Macnaheedu waxa weeye in ay meesha haleelaan, sidoo kalena ay burburin aada u xoogan u geystaan. Wuxuuna ku tilmaamay in awoodahaas oo dhan ay ku qalabaysan yihiin droneskani. Wuxuu ku sheegay kuwii hore oo dhan bikh, wuxuuna yidhi hanaankan cusub waa mid aan ugu talagalnay in lagu gaagoontiro cadowga, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in ciidanka aada loo hubeeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuu sii wadi doono daadejinta arrimaha siyaasadda, isagoo sheegay in wadankiisu uu si aada u xoogan ula shaqeyn doono wadanka Suuriya, xaaladiisana uu ka dharsugi doono tan iyo intay kala cadaanayso. Waxa uu magacaabay ergey gaara oo arrimaha wadanka Suuriya faylkiisa hay doona, Maxamed Reza Ra'uuful Shacbaani, kaasoo noqon doona ergeyga the Special Envoy on Syria Affairs ee dowladda dalkaasi Iiraan. Wuxuuna sheegay in Syria haddii ay dowlad madax bannaan noqoto, wadankeedana ay ka cayriso ciidamada saanooniyadu ay ka midka yihiin, in lasoo dhaweynayo, haddii kalena sutida loo qabanayo oo la abuurayo, ayuu yihi, ciidamo iyo quwado kale oo ka dirira. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee nidaamka saanoniyadda Israel, Bezalel Smotrich, ayaa isaguna waxa uu sheegay in lacag gaadhi 544 milyan oo laga gogtay lagalana haray maamulka Falastiin loo isticmaali doono in lagu taageero xarumihii korontada ee Israa'iil ay burburiyeen ururka Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay in lacagtaasi ku dhowaad nus bilyanka oo ahayd lacagta loo ururiyey dadka reer Falastiin lacagtooda cashuurta, maadaama barigoodii iyo badoodii iyo dekadahoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodiiba ay haystaan iyagu. Waxaa jira lacag cashuura oo mushaaraadka iskaga bixiso kooxda fadhida Ramallah oo lasii jiray. Wuxuuse sheegay in lacagtaas hadda kadib in loo wici doono dhinaca korontada iyo waaxda tabarta. Wasoo hadalka udhigay waa kaartabax iyo boobka la yaab kale ee dhacdayga ee adduunka maanta ka jira. Haatana aan fiiriyo labada nin adduunka ugu tutudharan. Waxaa isballaansaday islamarkaana isu diyaarsan Putin iyo Trump. Labada nin, nin walba waa ninka maanta awoodda aadka u xoogan ee dalalkan kala haysta. Trump wuxuu haystaa awoodda shacabka. He is the most powerful president in the era of America baa la dhahaa Trump, because waa nin aad iyo aad waagan dambe u haysta baa layidhi markaasi awood xad dhaafa. Labada nin waxay haatan ay ku ballansan yihiin in ay yeeshaan kulankoodii. Durbawana waxaa bilowday qabanqaabada diyaarinta arrinta noocaas oo kale ah oo lagu tilmaamay mid aad iyo aad u weyn. Waxaa la goobayaa wadanka ay ku kulmi lahaayeen weli, balse waxaa la sheegay in laysku raacay. Trump oo kooxda uu isagu magacaabay, gaar ahaan ergeygiisa arrimaha la talinta ee arrimaha Ruushka iyo dalkaasi Ukraine, Mike Waltz, uu gebi ahaanba diyaariyey ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintaasi. Wuxuu yidhi preparationska ama diyaargarowyadu waa underway, waxay saaran yihiin, way socdaan, ayuu u sheegay TV-ga loo yaqaano ABC News. Isagoo khadka telefoonka waxaa ku wada hadlay, ayuu yidhi, madaxweynayaasha Mareykanka ee la doortay iyo madaxweynaha Russia Vladimir Putin, kuwaasoo gebi ahaanba is arki doona dhaqso, ayuu sheegay madaxa amniga qaranka ee dalka Mareykanka. Aan dhaho ee dooran maaha ergeyga arrimaha Ruushka maaha, arrimaha Ruushka waa nin kale, ee ninkani waa national security advisorka madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka, Mike Waltz. Wuxuu yidhi gebi ahaanba kuma odhan karo maalin heble ayay kulmayaan, laakiin waxaan ku odhan karaa, ayuu yidhi, shaqadaa socota, ballantaa socota, aad iyo aad baa lasugu hamuun qabaa oo in la kulmo oo la wada hadlo oo qadiyadan laga heshiiyo oo laysku afgarto waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee hortaminta u leh maamulkeenna, waana kuwa aynu doonayno inaynu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan u meel marino. Trump ayaa dhowaan laga soo xigtay in uu yidhi Putin iyo anigu waa sugi la'nahay. Sidaa daraadeedna waxaa la filayaa in mid ka mid ah cadaawadaha adduunka ay soo gabagabowdo haddii Trump uu ku guuleysto, isagoo ergeygiisii arrimaha Bariga Dhexena usoo cayntaariyey Bariga Dhexe joojinta Qasa dagaalkeeda si kastaba ha ku dhamaatee, sidoo kalena uu u dhaqaaqo dhanka kale oo ah ka rogoo laba saar, dabadeedna uu Putin la heshiiyo. Wuxuu noqon doonaa nin durbabe dhammaan ballanqaadyadii oo dhan kasoo dhalaalay. Kolkaana wuxuu joojin doonaa dhammaan lacagaha iyo dhaqaalaha ay gurubsadaan kooxda Zelensky iyo sidoo kale kuwa kale dagaaloogayaasha ah oo uu ku ballan qaaday inuu joojin doono. Hadeertana Maraykan TC ayaaba haysata oo lacag aad u badan ayaa ka khasaarooday dabka dhacay laajigii amaana.